Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qof Qof ee TV-ga Goobjoog oo toddobaadkan idin ka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland. Toddobaadkani waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cidruus Maxamed Axmed ah. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa inoogu martiya Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Brofeserku waxa uu ku dhashay kuna barbaaray oo dugsigiisii hoose ee dhexe iyo saraba uu kusoo qaatay magaalada Burco iyo Oodweyne, isagoo ka qayb noqday ardaydii macadka macalimiinta tababarka ka qayb noqday. Sidoo kale waxa uu dalka dibaddiisa uu deeq waxbarasho uga helay Maraykan iyo Ingiriis, isagoo ka gaadhay shahaadada ugu sarreysa ee PhD-ga. 1981-kii waxa uu ka mid ahaa raggii ku dhawaaqay ururka wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Sidoo kale 1991-kii markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxa uu xilal ka soo qabtay jaamacadda Burco iyo Hargeysa. Hadda waxa uu guddoomiye ka yahay jaamacadda Shifo oo ku taalla magaalada Hargeysa, isagoona ka tirsan madasha wadatashiga. Ugu horreyn, Brofeser, kusoo dhawow TV-ga Goobjoog iyo barnaamijka Qof Qof. Ugu horreyn, su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa, xaalad waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee haatan ay Somaliland ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland xaaladdeeda guud ahaan marka aad eegto waa wanaagsan tahay xaaladdeeda guud. Markaan laga wanaagsan tahay macnaheedu waxa weeyaan Somaliland waxa weeye waa dal xor ah, xorriyaddaana ugu qaalisan wax bani aadam helo, waana dal xorriyaddii uu helay ee kala soo noqday maaragtay dhibaatada weyne ka gaadhay ku dul dhisay maamul iyo dowladnimo. Maamulka iyo dowladnimaduna waxa dee loo baahan yahay maaragtay in marka dee dadku nabadgelyada helo, xorriyadda helo, inuu markaa iyadana uu bani aadamka ugu adeego markaa ku nool. Marka adeegii imika weeyaan waxa uu ka taagan yahay iyo maamulkii u adeegi lahaa dadka, halka maaragtay had iyo jeer dhaliishu ka jirta. Dhaliishuna mar walba way jiraysaa mar haddii la galo dadka sidii loo maamuli lahaa, oo maamulku dee hadduu da' weyn yahay, hadduu da' yar yahayba, waa wax bani aadamadaayo laga waayi maayo dhaliil. Marka maamulkunbaa dhaliil badani ku jirtaa mooyaane, laakiin dalku sidiisa kale markaad weliba gobolka uu ku jiro aad u eegto, xorriyad buu haystaa, nabad buu haystaa, maamul buu leeyahay, waa degan yahay, dadku waa shaqaysanayaa, shaqalaanta dhalinyaradu haba ku badnaatee. Marka xaaladda guud iyadoo dhaliisheeda badan leh, haddana guud ahaan way wanaagsantahay.
Dhaliisha waynu gaari doonaa. Ee waxaad bal sida aad u aragto aan weydiinayaa, sidee ayaad u aragtaa dhowaan waxaa magaalada Jabuuti ee isla dalka Jabuuti kusoo gabagaboobay shir ay wada gaadheen Somaliland iyo Soomaaliya? Adiga siyaasi ahaan sidee ayaad u aragtaa heshiiska ay Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray?
Shirkaasi horta wuxuunbuu ka mid ahaa shirar badanoo ilaa 2012-kii dowladdii hore Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka ahaa, dowladdaasaa bilowday. Marka wuu soo socday, dhowr marxaladood buu soo maray, laakiin marxaladaha uu soo maray waxba lagama hirgelin, iyadoo kuwii aan waxba laga hirgelin oo heshiisyo yaroo iska maaragtay aan in lasoo horeysiiyo oo hordhac laga soo dhigo la waday ayaa dabeedna maamulkii isbedelay. Laba maamul baa markii hore joogo, maamulkii Sheekh Shariif iyo kii Xasan Sheekh. Dabeedna labadaa maamul xoogaaba yaro wadwadeen, hase ahaatee wixii wax weyn kama soo bixin. Halkaa iyadoo maraysaa maamulkana yimi. Maamulkani markuu yimi waabay joojiyeen beeshiisidii, iyagaa kuwii horena buriyey. Hawadaa ka mid ahay, dhaqaalaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa nabadgelyada, waxaa wixii lagu heshiisiyey oo dhan. Markaasay bilaabeen cadaadis oo dee dadku qolo waliba waxay lahayd maaragtay siyaasadday kula macaamilayso. Kuwii hore way dabacsanayeen, laakiin sitani waxaa ciddii la talinaysay Farmaajo dowladdiisu waxay dhaheen Somaliland dabicii ku dhalimaysay aan cadaadino. Marka cadaadiskii bay ku bilaabeen, iyadoo cadaadiskii markaa isku taagtay dowladdii Siilaanyo labadeedii sannadood dambe ayay dowladdan uu madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdina ay la kulantay. Markaa Muuse Biixi Cabdina waxba tiyaalkuun baa la taagnaayo. Waxay noqotay in markii dee ay bilaabeen siyaasad cadaadisa in Idinla shiri mayno idinkoo wixii horeynu ka heshiinay wax ka fuliyey mooyaane. Dabeedna halkaasay u taagneed unbaa mar keliya haddana wuxuunbaa soo baxay, iyadoo Farmaajo waktigiisiiba muddo yaroo 6 biloodii ka hadhay, in la yidhaaho shirarkiiba ayaa dib loo nooleynaya. Arrintaana laba nin baa dabada ka waday. Nin waa ninka safiirka Maraykanka ah Yamamoto la yidhaaha, oo safiirnimada uu dowladda Maraykanka u yahay ka sakow, sida la sheegayo, isaga waxyaalo kale u weheliyaan oo xidhiidho kale oo sharaa'ik waaweyn la leeyahay iyo dana gaari u weheliso. Iyo ninka la yidhaah Abiy Axmed oo isaguna kale mantaqada ama Geeska Afrika isaguna dan gaara kale wax ugu weynaato sidii Etoobiya meel bad ah oo iyadu ay toos ay ugu marta hawlaheeda ugu qabsato ay ka hesho. Labadaa nin baa ayaa markii dambe dabada.
Taasi walow aanu TV-ga Goobjoog caddaynu hayn, laakiin waa aragti adigoo aad qabto. Ma is leedahay heshiiskan waxa uu dhacay xilli loo baahnaa?
Horta dee waktiga markaad eegto imika la qabtay, waxaad waktigu dhinac haddaad ka eegto waa wakti ninkan madaxweynaha Soomaaliya ka ah Farmaajo wax yaray uga harsanaayeen. Marka isagu dana gaara qudiisu ayuu ka leeyahay, danaha kuwa aan kuu sheegay ee qolada kale ka lahayd laftoodu. Qoladan kale dabada ka riixaysay laftoodu danahooda waxay u arkeen inta ninka kale meesha joogo oo aad mooddo inay isaga laftiisa ku dhisayaan oo ay ku taageerayaan, waayo marba haddii wax yar uga hadhay. Abiy Axmed waa kii mar yidhi intuu ugu yeedhay isaga Farmaajo ugu yeedhay Addis Ababa. Muuse Biixina waa kii dabeedna soo casuumay, waa kii markaa arrintii weyneyd ee Somaliland aada looga diiday ee ahayd in Farmaajo iyo Abiy Axmed oo wada socdaa yimaadaan Hargeysa. Maxaa keenaya umuuraha caynkaasoo kale aad waxaa keenaya waxa weeyaan ma aha uun iskama imanayaan oo dee si mataqaana lama filaana u iman maayo. Waxaa keenaya waxa weeyaan qofkii qofkan riixayaa barnaamij le, barnaamijkii ka gaadhsii buu leeyahay. Markaa innagana waynu diidnay tii hore, iyadoo markaa la joojiyey tii hore ayaa haddana la yidhi xaggaynu mar dambe kaga soo wareegnay. Yamamoto markaa dabeedna marka dambe haddana loo tego Yamamoto markaa ayaa arrintan dambe soo abaabulay. Markaa waxay noqotay haddaba waayahe dee sidaynu u qancinaa labadii qolo. Inagu had iyo jeer Somaliland waxay taagnayd annagu meel dhexa ayaanu doonaynaa, oo Jabuuti baa dhowr jeer lasoo qaaday. Dabeedna markaa Yamamoto Jabuuti waa talala hadda Jabuuti baa markaa ayaa aqbashay. Kolkaa waad aragtaa in degdega waktiga ay tahay degdega lagu soo waday iyo waktiga oo ay wax yar uga hadheen dowladdii Farmaajo, in markaa dana gaara laga leeyahay oo Farmaajo uu dan gaara ka leeyahay inuu ka helo wax caawiye soo noqoshadiisa uu doonayo inuu dib isu sharaxo madaxweyne. Yamamoto danaha gaarka ah ee sharikadaha waaweyn ee shidaalka ee Maraykanka iyo waxaas inay yuhuuniyadii diilo weyn ka helaan. Abiy Axmed barnaamijkiisa ah sidii Geeska Afrika laysu dhexgelin lahaa xukuumadahooda, markaa Itoobiyana uga heli lahayd waxay ka doonaysay siiba badda ah. Intaasaa markaa degdegan keentay.
Hagaag, waxaa jira qodobo ay hore ugu heshiiyeen dowladihii soo maray Somaliland iyo Soomaaliya. Hadda heshiiskan u dambeeye dhacay waxaa lagu heshiiyey in guddi hoosaad loo sameeyo si heshiisyadii hore dib loogu eego, walow labada dhinac bay dhinaca kale ku eedeynayaan in heshiisyadii hore ay ka baxeen. Adiga ka siyaasi ahaan, yaad is leedahay heshiisyadii hore way ka baxeen?
De horta heshiisyada Somaliland kamay bixin xaggeeda, waayo eeg Somaliland waxaa dhibtuba ka taagan tahay adduunkiiba ayaa 2011-kii, 12-kii ayaa adduunkii dowladdii waxaa markii hore jirtay dowladda kumeel gaarka ayay ahayd Soomaaliya. Marka markii dambena dowlad federaal ayaa la sameeyey. Dowladdii federaalka ahayd baa markii dambe Maraykankii iyo dadkii meesha danta ka lahaa siiba xagga nabadgelyada ayaa aqoonsaday. Markay aqoonsadeenna iyagii xaggaa dowladdii xaggaa waxay isu qaadatay iyadu inay tahay asalkii oo Somaliland dee farac doonaya inuu ka baxo inuu yahay. Marka faracii wixii halkii qolada hore waatan kuu sheegay markii hore dee way dabacsanaayeen labadii dowladoodii hore, tii Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh, laakiin lama fulin waxba, waa la heshiiyuune waxba lama fulin. Xoogaa maraaxilay soo qaadatay.
Waa la wada qayb qaybsanaya lacagtii, shirar baa la isugu imanaysiiba hawadoo kale. Laakiin xagga dhaqaalaha qudheeda dee Somaliland waxeeda way toos bay u helaysay. Laakiin dowladdii Farmaajo marka xukuumaddiisa timi, Farmaajo wuxuu bilaabay cadaadis toosa. Xataa adhigii buu Somaliland ka baxay buu Sacuudiga yidhi yaana joojin, oo fadeexad weyne ka dhacday, oo waxa ay ka dhacday in uu yidhaaho mucaawanadii kuwa la yidhaha Somaliland Development Fund, kuwa Development Fundka European, kaasuu faraha la galay. Marka mushkiladdu waxay noqotay dhinac baa ayaa isaga lahay lasoo mariyo, waxuu aniga ha laysoo mariyo oo anaa asala, waraaq anigoo layga helo mooyaane Somaliland yaan adi laga soo diray, waraaq anoo aan ogolaado mooyaane Somaliland yaan barnaamij loo gelin, waraaq anagoo lalaga helo mooyaane Somaliland yaan horumar ka dhicin, oo masalan sida DP Worldka Berbera ay u gelisay maaragtay ganacsiga iyo maalgashiga. Marka dee haddii aad adigoo doonaya in aad isu soo wuxuuna ku heshiiseen isu soo dhawaataan, dee waxaa la doonaya dabacsanaan baa la doonayaa, oo maaragtay waxaa sida la sheegay mathalan Xasan Sheekh oo kale iyo dowladdiisii, marka Somaliland wuxuga baahato haddii la weydiiyo toos buu ka ogolaan jiray, baynamaa ninkani isagu iska daa inuu toos ka ogolaado oo wixii oo sidii caadiga ahayd u soconaya inuu yidhaaho taga ha la joojiyo. Marka dhibaatadu xaggan unbay ka socotay howlahan imika layidhi ha lagu heshiiyo fulitaan la'aanteeda.
Qodobadan lagu heshiiyey shirkii u dambeeyey Jabuuti ka dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray, ma is leedahay qodobadaasi dan ayay leeyihiin Somaliland?
Horta waa qodobo maaragtay siiba kuwa xagga maalgashiga iyo horumarka waxaan la bixinaya waa kuwa ugu waaweyn. Waxa soo raaca un waa hawada. Hawada maamulkeeda muran baaba dee ka taagan oo dad badan oo anigu aan ka mid ahay waxaan qabaa hawadii Somaliland haddaynu leenahay waa Somaliland hadday madax bannaantay oo dee dowlad madax bannaan doonayno, hawadeeda inuu madax bannaanaato weeye. Hase ahaatee dee mar iyadiibaa Soomaaliya waxay leedahay weli Somaliland waa naga mid. Marka halkaasaa ay ka imanaysaa in meeshii ka murugto. Taa markaa waa waxbaa laysaga iman karaa sidii berigii horeba laysaga imo, dad wada jira baa wada maamuli karaa. Wixii ka soo baxay maarata hadday tahay iyadoo la ilaalinayo, hadday tahay wax ka soo baxba waa la wadaagi karaa. Laakiin tan maaragtay dhaqaalaha iyo maalgashiga dee waa waxaad dunida aad kula macaamilaysaa oo in loo sinaado oo Somaliland waxay toos ugu yimaado ayaa dee meeshii loo baahay. Haddii markaa la fuliyo oo nabadgelyadu dee dhib maaha, waa laga wada shaqeyn karaa. Maalgashiga iyo horumarka iyo tan hawada waa labada had iyo jeer ay ka taagan tahay dee muranku sida loo maamulayo. Tan imika kale lasoo raaciyeyna waynu eegi doonaa ah isdhexgasha.
Maxay tahay sababta labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ay uga meermeerayaan in si toosa ay uga wada hadlaan kala tag ama midnimo damoo dhala?
Waxay uga meermeerayaan, horta Somaliland ka meermeeri mayso. Dee Somaliland waxaabay leedahay waxaanu nahay dal madax bannaan, waana dee waa madax bannaantay Somaliland. Soomaaliya dee ma xukunto halkan. Waa dal madax bannaan. Dalkaa madaxa bannaani aqoonsigu weeyaa wuxuu doonayo aqoonsigii. Markaa waxaa dee dowladda dadkii leeyihiin heshiiya idinku heshiiskii. Markaa iyaguna waxay leeyihiin haddaydan naga tagtaan oo Somaliland ay baxdo ma degeyso Soomaaliya. Waa dee tay iyagu qabaan. Anu waxaan qabaa inay taasi qalad tahay. Somaliland horta kole mar walba oo madax bannaantay, ha la aqoonsada yaan la aqoonsanaan, sida dowlado badan oo imikaba jiro Taiwan ka mid tahay. Taiwan waa dal China ka madax bannaan oo haddana China ay sheeganayso oo leedahay waa dal naga mid ah, waana dalkaa dhaqaalihiisu weyn yahay, technologigiisu weyn yahay. Marka waxa weeyaan haddii la doonayo in si wanaagsan loo wada hadlo, sidaad sheegayso arrinkan waa lama huraan. Soomaalidana waxay tiraa waxaan la huraynin horaa loo yeelaa. Kuwan kale ha la wado, ha lagu sii yara maaragtay nafsiya tababar iyo isbarasho ha noqdo, laakiin ereygaa in la waajaho oo maaragtay ay labada xukuumadood yidhaahaan war ma suuro gelaysaa. Berigii siday ku timi, waxay ku timi dadka oo Soomaalinimo doonayay oo jeclaa oo dowladdii sidee ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ra-iisul wasaare ka ah Somaliland.
Iyo wasiiru watuu la degay. Wax allo wax kale oo laba caliba isma weydiinay, intay degeen unbay 4 casho dabadoodna markii ay Juulaay la samaynayey waa lagu wareejiyey dowladdii siday u dhammaydba. Iminka waxa weeyaan ti ma jirto. Marka sidaad sheegaysa waxaa in la isweydiiyaa la ma suuro gelaysaa sidii maalintii hore lixdankii timi, 26kii Juulaay markii ay dhacday aad gobonimada qaateen, lixdii 1dii Juulaay, afartii casho, 5 casho kadibna aad noo timaadeen. Iminka ma suuro gelaysaa inaynu sidii isugu nimaadno? Waa su-aasha wata. Hadday Somaliland tiraa may, waayo waxaa dhacay ilaa maalintii ilaa maanta dhib uunbaa Somaliland haysto ay dhacaysay. Shantii Soomaalida la doonayena ma jirto ee marka hore baanu ku nimi. Marka laa maba jirto si aad midnimo dambe u dhacdo. Marka waxa fiican aanu soo jeedinaynaa, sidaa Jabuuti ba iminka dalka gooniya u noqotay, Somalilandna dal gooniya noqotay, idina dal gooniya oo saddex daloo Soomaali leedahay ay ku jirto. Way ku adagtay, way ku qadhaadhay, laakiin waxa weye dee sanaad su-aasha ii weydiinaysaa, waa lama huraan, waa in laga badheeraa oo arrinkaa qadhaadh ay liqaan. Kadibna markaa isweydiiyaan Somaliland la yidhaha haddaba sidii Soomaaliya way kala yaro daadsantoo sida Somaliland maahay, dee Soomaaliya ay Somaliland caawiso nabadgelyada.
Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala taagan yihiin laba mowqif oo aada u kala fog, kala tag iyo midnimo. Maxay labada dhinacba ka tanaasuli karaan oo ay dhex isugu iman karaan?
Waxba kama tanaasuli karaan. Waxa haddii dee cidi tanaasulayso waa in qolada Soomaaliya tidhahaa waanu ogollay. Ilaa eg laba qof waa sida maaragtay dee heshiisyada laba heshiisyada dee nimanka adigii anigu heshiis gallo, heshiiska markaa xataa waxaa lagu qoraa maaragtay heshiiskaasi hadhowto sida loo kala baxayo. Dee kumaynaan qorin, waxaa la doonaya shan Soomaaliyeed ba in la ururiyo, markaa muu qorayn sidii loo kala tegayo. Laakiin iminka Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland baa ayaa heshiiskii hore ay gashay inay ay kula midoodo Soomaaliya shaqayn waaye. Iyadii baa dabeedna dagaal dabadeed Soomaaliya way daba taagantao dabada haystaa, waxay leedahay maya, naga tegi maysaana, midnimaanu doonayna, mid baa tihin. Iyagay markaa tahay Somaliland in ay Soomaaliya inay calool adeegto oo ay tidhaaho war Somaliland soo noqon maysee, haddaynu reer Soomaaliya nahay maalintii horeba iyagaa inoo yimi, aan sii dayno oo laba dowladood oo walaala ah mar haddii heshiis kii hore lagu heshiiyey ee la sameeyey burburay. Waa sidii maaragtay dee guurka oo kale, labada moogtay dee guurka dadku way isu yimaadaan, way isguursadaan, ubad bay dhalaan. Haddii la heshiin waayo iyadoo ubad la dhalay ayaa haddana dee dadka kala tagaan. Marka waxaa imika ta keliya imika keenaysa waxa weeye Soomaaliya inay aqbasho inaanay Somaliland soo noqonayn.
Doodaa ka duwan bay Puntlandna qabtaa oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay leeyihiin annagu Somaliland annaga xuduud laa leh. Marka waa qasab bay iyagu taagan yihiin in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay qayb ka noqoto. Adiga ka siyaasi ahaan si ayaad kula muuqataa?
Ma doodaas waxba kama jiraan, leanno dood markii laysu tegey iyo ilaa imikadan Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Iyagaaba dee sida Somaliland hadday ay yidhahaan waanu madax bannaanay oo ay yidhahaan Puntland waanu madax bannaanay, ayay doodan ay ku doodayaan ay markaa macna samayn lahayd. Laakiin mar hadday yidhahaan waxaanu nahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, marka xuduudkii Soomaaliya dee meesha waxaa lagu doonayaa xuduudka kan berigii hore la waa xuduudadii la jeexay, xataa xuduudadii la jeexay bay ayay ku xadgudubtay Puntland oo qabiil bay ka dhigtay. Maaha dee qaran maaha, waa qabiil. Waxay dadkii Somaliland ee Somaliland ka mid ahaa ayay hartinimo ku tidhi, harti baynu nahay. Waxaanu eeg magaca Puntland ways magaca guud waa adigoo ilaa waa Hartiland. Hartinimo imika markay hartigii ceelan hartiga waqooyi, dadkii Somaliland ee reer Somaliland ka mid ahaa ee ilaa weligood 4 iyo 76 sannadood Ingiriiska ka mid ahaa oo markii dambe ka mid ahaa oo dhiig iyo dhaqan iyo juqraafiba labada xagga Somaliland ahaayoon xag weligoodba xagga Soomaaliya iyo dhinaca kale aan ahayn, ayay maanta iyadu ay xag qabiil ahaan ku keentay. Markaasaa magaca Puntland loo bixiso. Markaa dee waa doodeedaasi waa baatil. Soomaaliya ka mid tahay Soomaaliya. Marka haddii dee dowladda Soomaaliya ka mid ay Dad Puntland maaragtay maamulkeeda ku jira waa dee waaba ku jiraan, wasiir khaarijiyaha ka mid ah. Maalintii dhawate lama soconay, laakiin wasiir khaarijiyu waa reer Puntland. Haddii dee Puntland markii hore mas'uulaad buu ka soo qabtay halkaasoo kale, dee hadday maslaxadi ugu jirto Puntland waxa laga soo gelin karaa. Laakiin maslaxadda Puntland ugu jirta waa maxay? Maslaxad qabiilun weeyaan. Waxay ku doodayaan labadan reer ee Hartiga ee Dhulbaantiya Warsangeli waa dadka iyagiio annagu xuduudka Ingiriiskii ma aqbalsanin. Dee taasina mid la aqbali karaya maaha. Waa xuduudka may jeexin qabaa'ilka Soomaaliya jooga may jeexin. Waxa jeexay sidaa Afrika oo dhan ku aqbashay dowladii inoo yimi ee maaragtay dee ajnabiga ahayd xuduudadan sameeyey. Marka kuwaasuunbaa Afrikana ku qoran charterkeeda inay sharci yihiin.
Waxaynu la soconay inuu shir Jabuuti ka socday oo Somaliland iyo Soomaaliya u dhex maray. Dhowr jeer oo madax ka tirsan Somaliland ay hadleen, waxay sheegeen in lagu kala kacay oo haddana shirkii socdo. Aduu dadka kalena aragti kale oo waxay qabaan in qodobadii lagu heshiiyey lagu dirqiyey labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya inay heshiiyaan. Adiga aragtidaas ma kuu muuqata?
Hayo, eeg, dee shirarku waa dabiici maaragtay in ay soo maraan heerar kala duwan. Heerka ugu horreeyey waxa weeye waa la soo hor fadhiistay iyadoo ay joogaan markii ugu horreysay furitaanka dadkii oo dham iyo laba qolob, labadii qolob ay soo jeediyeen wixii ay doonayeen. Halkaa markii laga gudbo waxay noqotay in markaa wixii hoos loogu daadego. Markii hoos loogu daadegayna waxay noqotay kuwa qodobadii lagu qoray hormurtiyeedka in hoos loogu daadego. Oo maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa hawadii, waxaa ka mid ahayd dhaqaalihii iyo maalgashigii, waxaa ka mid ahaa nabadgelyadii, waxaa ka mid ahaa isdhexgalka. Dabeed markaa waxa markii wixii laga dooday qolo waliba dhinaceedii bay istaagtay. Dabeed markii qolada dhinaca istaagtay ay qolana ka soo dhaqaaqi weyday halkeedii, waa tii qolada Somaliland hadashay, qolada Soomaaliya may haddina qolada Somaliland baa hadasho tidhi waan shirkii waanu ku kala kacnay. Wasiirkan xanaanada xoolaha Saciid Sulub waa kii yidhi waan kala soo lagu soo kala kacay. Kala kicii markii la sheegay warbaahintiina galay baa dowladda Jabuuti oo caadatan dee markaa maaragtay martida loo yahay ee meeshiina isu soo dhaweynaysa dhexdhexaadinaysana, waxay dhexdhexaadida shaqadeedu tahay bay dee mar dambe isu soo celisay. Markaa waxay yidhaaheen waxaanu fadlan idinka doonaynaa waxa ugu yaraa ku heshiinaysaan ee waxyaalihii hore lagu heshiiyey tahay in imika horta kuwaa la galo. Markaa kuwii baa la galay, kuwii markaa marka la galay waa tan dabeedna dee imikadan lafteeda wixii haddana mar dambe Jabuuti iyo Somaliland iyo arrintan isdhexgalka.
Qodobkaa isdhexgalka warmurtiyeedkii ay soo saareen ee hore kuma jirin, dowladda Jabuuti baa soo saartay, kadib Somalilandna way soo saartay. Qodobkaasi Somaliland intii shirku socday ee hadleen waxay sheegeen in qodobkaas dhexgalka ay diidanaayeen. Maxay tahay sababta haatan iyadoo heshiiskii laga yimid oo ayaama kadib qodobkaasi haddana la yidhaha isdhexgalka wuu jira, iyadoo aynu ognahay inaysay ay diidanaayeen Somaliland in qodobkaas dhexgalka ee Soomaaliyana ay sheegeen inay rabto?
Horta qalad weyn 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 baa arrintaa ka yimi si ay u dhacdayba, oo waa qalad weyn oo dhinacna waxa weeye qalad farsamo oo dee farsamooyinka shirarka loo maamulo way cad yihiin dunida. Marka waxaa laynoo sheegay in markii la kala kacay dib laysu fadhiisto wax lagu heshiiyey. Qodobkaa waxaa laynoo sheegay saddex, waa dawaatuu wasiirkii khaarijiga ee Jabuuti akhriyayay, saddex guddi in la sameeyey oo guddida nabadda iyo guddida maalgashiga ee dhaqaalaha iyo guddida maaragtay hawada ka hadlaysa iyo guddi guud oo wasiirada ka saabsan oo maaragtay iyadu kormeerka iyo mid qaarna 15 casho isku soo noqon. Eeg, waa arrin dhan baa maaragtay laynoo sheegay. Galalkii la muujiyeyna waxaanu dee filaynay kuwaas inay ku jiraan oo dee la saxeexay. Kan may soo qaadin, walaa Jabuuti baa soo qaaday, walaa Somaliland baa soo qaaday, walaa Soomaaliya soo qaaday. Marka markii laga yimi meeshii oo doonayay mar dambe in la yidhaaho 15 casho dabeed baa la socdo, dabeedna mar labaad la ambaqaado, inta kan horta la sii daayo galalka maxaa ku jira? Galalkan intaasun baynu u qaadanay inagu inay ku jiraan, laakiin dee laynoma tusin oo dadkii in baarlamaanka la keenay, in warbaahinta la keeno bay ahayd. Iyadoo aanti dhicin ayaa arrinkii ugu cuslaayee laysku haystay isdhexgalkii Ayaa toddobaad dabadeed Jabuuti mar dambe iska soo daysay keligeed, weliba iyadoo aan dee qoladii kala joogin ayay soo daysay, tidhi qodobadaasaa isdhexgalkiina laga heshiiyey, hadday tahay ciyaaraha iyo hadday tahay qolada fanka iyo hadday tahay waxbarashadii, qolada siyaasadii la yidhahay siyaasadii unbaan laga.
Isdhexgalku dhibaato ma ku keeni karaa Somaliland?
Eg, dhibaatada isdhexgalku waxa weeyaan waa muddo laba af leh. Muddo laba af leh maxaan uga jeedaa? Waxa weeye qoladaasina maaragtay sibay u fasiranaysaa oo maaragtay Soomaalidu waxay tidhahaa hadalku waa mergi moogti. Marka dee mergigu kolba waa siduu qofku u rogaa. Qoladaas waxay roganaysaa isdhexgalkani inuu yahay Soomaaliya oo aan bilaa xuduuda, Somaliland xuduudka sheeganaysa, marka ha inuu ka baxay meesha. Taasay ayay iyagu qoladaas fasir. Somalilandna waxay leedahay may, xuduudka maaragtay xuduud baa la leeyahay. Masalan dadku hadduu isu soconayo dee waa in jawaazaadkii laysugu socdaayo lagu soo galaa oo laba dadoo kala jaada noqdaa.
Hagaag, haddii intaas aynu kaga soo noqonno wadahadalladii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, dhowaan waxaa jiray dhalinyaro reer Somaliland waxay soo saareen waxa ay ugu yeedheen baaq shacab. Waxa ay nuxurkoodu ahaa 29kii sane Somaliland jirtay maxaa u qabsoomay, halkaynu u soconnaa, halkayse taagannahay? Adigu siyaasi ahaan si ayay arrinka
Dhalinyarada baaq shacab soo saartay horta anagu haddaan madashan nahay waanu taageeray, oo weliba shaksiyan anigu waan taageeray, dee iyadoo odayadii madasha aan ka mid ahay. Sababtaan u taageerayna waxay ahayd 29ka sannadood wax badan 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 baa Somaliland u qabsoomay, taasi shaki ma laha. Laakiin isla markaana 29ka sannadood wax badan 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 oo siiba ku saabsan maamul wadaagga iyo horumarka ayaa ka baaqday oo kaga baaqday maamul xumo, maamul xumo kaga baaqday. Marka waxa iyadu dee Somaliland ay inagu isu geysana maamulka dee innagaa isu hayna maanta maaragtay in aynu cusbitaaladeenu ay dee cusbitaallo noqdaan maaragtay aan oxygen laan dadku ugu dhimanaya, ama wadooyinkeenu aanaynu wadooyin la'aano, hadday tahay magaalooyinka dhexdooda iyo hadday kuwa magaalada tahayba, ama aynu biyo la'aano, ama dhalinyaradii shaqa la'aato. Dee waxaas waxa weeyaan waa waxaynu inagu isu haynaa moogti. Oo horumarku waa runtooda dhalinyaradu, horumarkii oo dhan wuu maqan yahay, maamul wanaaggii wuu maqan yahay. Wuxuuna Afrika mushkiladeeda haysata ee koowaad ee labaad ee saddexaad ee afraad waa maamul wanaag weeye. Maamul wanaaggiina waa maqan yahay.
Waxaad ka tirsan tahay madasha wadatashiga. Dad badan oo reer Somaliland waxay isweydiiyaan madasha wadatashi sharci nooceyay isku dhaqaan, yay matalaan, yay si mandate ay ka haystaan?
Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranku sharciyadda ay haysataa waxa weeyaan waa tii SNM weeyaan. Dalkan SNM baa ayaa u soo halgantay, SNM baa xoreysay, SNM baa dhistay. Markay dhistayna dee dadkii lahaaba ee Somaliland bay ku wareejisay. Dadkii baana imika iyagoo isu dhan maamulaya. Halkii ka soo iyagu kaga soo hagaagtay marxay aragtay maamulkii oo maaragtay leexday oo bayray. Toosintu marka laga madasha toosinta, wadatashiga iyo toosinta, maamulkii oo bayray ayaanu aragnay. Haddaanu odayadiina waa odayadii waxa weye rag dhallinyaraha sidinaasaanu ahayn markii annaga imika cirada lahayd, sidinaasaanu galmadoobe ahayn markaanu samaynay oo dhallinyaro ahayn. Marka dee wixii aanu kuwa saaxiibaday ahaa baana, hadday Axmed Maxamuud Sinaaye tahay, hadday tahay Muuse Biixi Cabdi, iyagii baa madax ka ah. Marka waxa weeye dee waa kii Daahir Yaal hadday tahay Axmed Maxamuud Sinaaye, hadday tahay Muuse Biixi, intiiba lagama arag maamul wanaagga aynu doonayno. Marka madashu waxay markaa isu xilqaantay iyadoo dee qoladii Siilaanyo ahayd markeedii ilaa imikadan qoladan lafteedu dee xaq baan ugu leenahay xataa diiwaangelin, oo dee diiwaangelin maaha in la yidhahdo xisbi siyaasi ah ama waa urur siyaasi ah oo dee la yidhaha xagga dastuurka mar imka lama ogola, laakiin urur xataa bulsho oo dee arrimihii bulshada ka shaqaynaya, arrimihii waddanka toosintiisii wadatasii ka shaqaynaya, waxa weeye waa mid waxaana siinayaa taariikhda aanu leenahay, waxaana siinayaa halganka aanu leenahay, aanu soo gallay ayaana siinaysa, aanu xaq u leenahay in aanu taladii haddiina laga qadiyey. Soomaalidu waxay tidhahaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Waa nala sheelay oo dowladdii Shiinaayo wayna duudsiday, wayna sheeshay.
Dowladdan Muuse Bixi markii hore wayna soo dhaweysay, xukuumadda Muuse Bixi, laakiin markii dambe iyaduna albaabada naga xidhatay na sheeshay. Markaa dee raggayagii dalka kan halgankiisa lahaa haddii taladii iyo siyaasadii wax laga siin waayey, dee annagii baa markaa is sheegayno oo odhanayno waddanka sidan ku socon maayo, waa in waddanka kan maamul wanaag ka dhacaa, waa in waddanka kan la toosiyaa, taladii way baydhee, waa in la toosiyaa, waa in waddankan wada tashi lagu maamulaa, talada waxna laga siiyaa. Maaha un la yidhaha intan xisbiyadan iyo laba saddex xisbiyo ayaa wax la weydiinaya maarata, iyo kolba idii ay doonto kolba madaxweynihii meesha jooga dadku doonu soo urursado. Xagee lagu arkay adduunka ikaadii? Xagee lagu arkay adduunka dad taariikh ku leh oo dalkaba kuwii asaasaya oo halkan jooga oo nool oo tuban oo aan taladiisii waxbaba laga weydiinba? Dadka taariikhdani ma dhacdo taasi, moogta waa inagun bay naga dhacdaa oo halkaa iyagoo la arkayo dad waaweyn oo waxgarada.
Marka laga soo tago inaad qaranka aada u soo dagaalanteen oo hawshiisa aad soo gasheen, hadda dowlad iyo mas'uuliyadda qaran baa idin u xilsaaran. Miyayna idinku ka mudnayn inaad talo un ku yeelataan oo idin laakiin laydinka siin arrinkaasi go'aamada dalka?
Dee tii baabaa waa tartaan intan maxaaba magacaaba caynkaasa, madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, tii baanu la'nahay su-aashaadi.
Qaarna aragti ka duwan bay qabaan oo waxay qabaan in kolba xukuumadda timaada madasha wadatashiga ay kolba mucaaridaan. Aragtidaas adiga ku muuqataa?
De horta eegiyada mucaaridnimadu waa xaq. Mucaaridnimadu mar haddaanu ninka ka tirsanayn xukuumadda aanu ku jirin inuu mucaarid waxa waa nin xukuumaddii taageersan iyo mid diidan. Marka waa xaq weeyaan, inaad taageertana xaq baad u leedahay, inaad diidana xaq baad u leedahay. Marka haddii loo fasiro inaan mucaaridayno, xaq baanu leenahay inaan mucaaridno. Taa maan cidnaba kagala gaban mayno. Hadday wax ku wanaagsan yihiin waanu ku taageeraynaa, oo dee imika intan sirarka wixii dee ku wanaagsan waanu sheegaynaa, laakiin waxaanay ku wanaagsanayn mar haddaan anagu wasiiradeedii kama mid yihin. Ee qofku hadduu markaa dowladda taageersan yuu ku jiro, dee waanu dowladdii wax alla wixii tale ay qaadato la socdaa. Haddii kale waa inu ka baxaayo, waa uu diidaa, istiqaaladii, anigu ma aqbalsani ra'yigaa halkaa dowladdu qaadato. Marka
Xukuumaddii Axmed Siilaanyo aad baad u mucaaridi jirteen. Dadka qaarna waxay qabaan in xukuumadda Muuse aad ka gaabiseen mucaaradadii. Aragtidaasi ma jirta?
Kamaanaan gaabin. Horta mar haddaad madashii weydiisay, marka hore waxaan maaragtay aan doonayay in daawadayaasha iyo dadka maaragtay reer Somaliland iyo dadka Soomaalida oo dhan aan u sheego guddoomiyahayga alla arxame Xasan Guure Jaamac in dee ninkaasi maaragtay Ilaahay u barinaa in naxariistii janno siiyo. Ninkaasi iyo aniga iyo Maxamed Xaashi iyo Dhegaweyne iyo raggii kale ee madasha ka tirsanaay oo dhan, mar walba xataa qoladan waanu la hadlayno, sidii aanu qoladii ula hadlayno aanu joojinay ilaa ay keentay in xataa dowladdani markii hore wayna soo dhaweysa, markii dambe albaabada naga xidhato. Maata tan imika aad leedahay dadku waxay haystaan inaydaan mucaaridin sidii tii Siilaanyo. Markii hore aad buu Muuse uga duwanaa dowladdiisna, aad buu noo soo dhaweeyey, laakiin markii dambe halkiisii unbuu maray oo isaguna albaabadiibu naga xidhay. Wuxuu noo arkay niman eg waxay diidayaanba dadkaa dee waaweyne hadalkii maaragtay dhaliisha ahaa. Soomaaliduna waxay tidhaha nin xil qaaday eed qaaday. Haddaad xil hayso dee eedda waa inaad aqbashaa. Haddii aad aqbali weydo waxaad noqonaysaa mahmaadii kale canaankayaa reer ma doojo. Dadkaad u talinayso horumar la gaari maayaan. Ma doojo macnaheedu waa weeye waa inaad dadkii meel wanaagsan geysaa, horumar geysaa. Marba haddaad canaan ka yaabayso meel wanaagsan dadka wadi maysid.
Waxaynu ku dhownahay gebagabadii. Dhowaan waxaa geeriyooday, Allah ha u naxariistay, guddoomiyihii madasha wadatashiga. Su-aalaha aad laisku weydiinayaa waxay tahay, madashii ma sii jiri doontaa mise halkaasay ku baabi'i doontaa?
Madash ma way sii jiraysaa, weliba waa ballaadhanaysaa. Haddii sheegayna inay sii jirayso onu ballaadhinayno, waayo dee intayadii hore ee maaragtay SNMT ka shaqeynaya imika odayaashii dee waddanka una soo halgamay aasaaskiisana lahaabaa ayaa inta badan hadalkeedu ku koobnaa. Laakiin waanu doonaynaa markaanu dhalinyaro badan iyo dad iyo badan oo kale inaanu ku soo xidhno oo ay madashu noqoto sidaa imika ay tahay. Waa ramsi weyn oo Somaliland oo dadkiina yaqaana, oo dee idinku waxay dhahaan odayaal baa tihiine, dee u sheega kolba ciddii timaada in dalka maaragtay si wanaagsan aynu u maamulno oo dalka ilaashano. Marka waxa weeye aan kuugu bishaareynaya madashu insha Allahu tacaala way sii soconaysaa, waa ballaaranaysaa.
Marka waxaad ula jeedaa madasha wadatashiga ma ku biiri karaan dad aan Qayb ka ahayn SNM?
Waa ku mid yahay SNM. SNM horta imika maaragtay nidaam ahaan iyo haykal ahaan meel loogu tiiriyey ma jirto. Waxaa dhaxalkeedii yeeshay Sooyaal, oo dee iyadu Sooyaal la yidhaha, iyo annagoo dee dadkii waaweynaa ee aasaasay iyo dadkii dee tacabkeeda lahaa ka mid ahoo dee nool. Marka waxa weeye in aanu dadkii arrinkii gaadhsiino oo mar hadday magacaa madasha uu noqday magac dee hirgalay, in dadkii magaca ay ku soo xidhmaan hadday doonayaan dadku. Marka magaca dee magacu waa sida magacyada loo kala baxo, marka dambeba waa la bedeli karaa. Laakiin annagu su-aasha aad weydiisay, intayada meesha joogtaa imika in ay halkaa kaga hadhayaan iyo in ay sii wadayaan, kaga hadhi mayna, waananu sii wadaynaa, waananu ballaadhinaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, fariinta aad bulshadeena daawanaysaa u diraysaa maxay tahay?
Bulshada ayna daawanaysa waxaan diraynaa horta su-aalihii badnaa aad weydiisay, iyadoo aan soo koobayo arrimaha wadahadalka Soomaaliya Somaliland, waxay la tahay wanaaggeedu waxay tahay inuu ku dhammaato in sidii berigii horeba ay timid 60kii laba dowladood oo walaalaah oo isaqoonsaday. Arrimaha kale ee Somaliland gudaheeda marka ay tahay, waxa weeyaan Somaliland gudaheeda sidii kaloo dhan dalku waa u dhisan yahay, hadday tahay xorriyad, nabadgelyo, hadday tahay dadka oo dhaqaalahoodii ku shaqaysanaya, laakiin maamul wanaaggii baa maqan. Maamul wanaag ma jiro. Maamul wanaag haddaanu imanayno, horumar ma jiro. Markaa Somaliland maamul wanaaggeeda inaynu ka shaqayno iyo horumarkeedii. Ta kale ee aan kaga tegaya hadalka waxa weeyaan, haddii aanu madashii nahay odayadii waddanka kan, inaanu ku bishaaraynayno dalkani in dadka dhallinyarada imika u badanee 75% in loo sameeyo awood ay kula xisaabtami karaan, hadday xisbiye tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday tahay maaragtay hay-adahan kale dee kuwa maaragtay gudaha iyo kuwa debaddaba, dad la xisaabtami kara oo waddankan horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo waxqabadkiisa kula xisaabtami kara. Waayo inta badan imika dee dhibtu waxay ka taagan tahay waxa weeyaan waa wixii oo dhammaanteedba la saluugayo in lagu kalsoonayn oo weliba musuq maasuq ugu weyn. De mar haddii meel musuq maasuq yimaadana, marka had iyo jeer kama baxayso saluug iyo canaan iyo dhibaato ka bixi mayso. Marka taasaan maaragtay ayaan dadkan ugu bishaareynaa insha Allah.
Intaas waxaynu ugu dhammaaday barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Goobjoog oo toddobaadkani uu noogu marti ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah madasha wadatashiga ee Somaliland. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cidruus Maxamed Axmed ah. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiisa leh.